Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay dhammaanba xildhibaanada golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsamay. Ugu horeyn, xubno ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo kasoo baxay gobolka Awdal, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo laga soo doortay gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo kasoo baxay gobolka Saaxil, Xildhibaan Jaamac Bakar Dube oo kasoo baxay gobolka Togdheer, Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casuuwe oo laga soo doortay gobolka Sool iyo Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo kasoo baxay gobolka Sanaag. Kuwa oo halkaa ka hadlay waxay si isku mid ugu mahadnaqeen madaxweynaha martiqaadka uu fidiyey, waxaana hoosta ka xariiqin inay ka xildhibaan ahaan isku duuban yihiin kana go-an tahay danta xisbiga ay kasoo baxeen ee Kulmiye iyo danaha qaranka. Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gafaadhi oo halkaa hadallo kooban ka jeediyey ayaa sharaxay shaqada muhiimka ee laga sugayo mudanayaasha cusub iyo sidoo kale waxyaabaha qarankooda uga fadhiyo inay qabtaan. Ku-xigeenka guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere oo halkaa ka hadlay ayaa xildhibaanada cusub ku hambaliyey guusha ay ka gaadheen, waxaana uu ka codsaday inay cududooda isugu geeyaan sidii Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, taasoo noqon karta guul kale oo xisbigu gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaa ka hadlay ayaa si waafi ah ula dardaarmay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye, waxaana uu ku tilmaamay inay sugayso jid dheer oo shaqa ah loogana fadhiyo in iyagoo mataliya bulshadii soo dooratay iyo qarankaba ay kaalin muhiima ka qaataan horumarka dalka. Gabagabadiina, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn xubnaha cusub ee golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye dardaaran iyo hoga tusaaleyn ujeediyey in ay midnimada dhexdooda ilaaliyaan kana shaqeeyaan danta deegaanada laga soo doortay iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu caddeeyey in madaxweyne ahaan uu dhisayo ay ka go-an tahay siduu Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaad kusoo dhawaataan gardarro badan ood qaadataan, waxaad kusoo dhawaataan xagxagasho badan oo xaq laydinku lahayn ood qaadataan, waxaad kusoo dhawaataan oo idinku adag adaa yidhi dadkii doorta gobolkii waa lagu soo doortay inaad qaranka iyo gobolkii waxu qabataan la doonaya. Ra'yiga wanaagsaneed wadaa inaad ku qancin karto dadka aad talada wadaagtaan ee faraha badan. Intaas baa lagaa rabaa dad siyaasta. Qofka kaa soo horjeeda ra'yigaa aada la guuxaysaan eed waxaasoo dhiba usoo martaan eed nin walba u bariday ee ku aanidaa weligii hadashaan aad waxaad soo marteen aad soo marteen eed iminka inta haraagu haysta oo lagaa doonayo kharash lehe, hawl lehe, hadal lehe, raalgelin leh aydaan gaari karayn. Wuxuu ahaa fikir baan hayaa, fikirkaasi aan doonaya dalka ugu horumariyo gobolkaba. Ta kuugu adaga laydinka raba waxa wey inaad fikirkaa ka qancin kartaan intaa talada idinka dhaxayso, ila keliyaa goyn kari maysid. Waa gobolladii oo dhan, waa dadka oo dhan. Haddii kale fikirkaaga ma soconayo. Hadduu socon waayana laban bay kuu tahay: inaad carruurtooda xargushto oo waxay ka dhacaana buuqa iyo isqabsashada iyo shaqaaqooyinka ay ka dhacaan, iyo inaad niyad jabtood meel iska fadhiisato. Midna ogaada, waxaana gasheena siyaasaddu albaab laga soo galay leeda mid laga baxa mare kari maysid. U fiirsan odayaasha gaboobay, ma aha siyaasiyiinta. Odayga Ilaahay wax siiyey ee reerkiisu barwaaqayay ee reerkiisu tamariyey, markuu daalu geedka fadhiisto u canaan badan yahay. War kaalay warraba, war maxaa la yidhi, war miyaan waxa weydiinaya, war see wax leedihiin? Waa markuu taa gabay hadda waaba si adoo qarankoo dhan ama gobol dhan hogaamiyey. Intaas waa iga hoga tusaale hawsha idin taala. Caalamka oo dhan iyo Somaliland ayaa u qirtay Kulmiye inuu danta Somaliland iyo Somaliland ictiraafkeeda iyo halkay ku socoto uu ugu hawl jiro ka markhaati furay. Waxaa markhaati dhacaya Kulmiye u dhacaya, Kulmiyana waynu u sibannahay. Nina keligii male, madaxweynena male, guddoomiyana male, wasiir male, waa loo kala badan yahay, mas-uuliyadda waa la kala qaadanaya. Laakiin qof kasta oo Kulmiye ah ayay guushaas Somaliland mucaariya muxaafida u qiraysaa, caalamkuna u qiraya. Guul ka weyn oo la gaaran garan maayo.